Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkao dhan. Qodobadan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guulaysatay in ay fashiliso qorshe ay soo abaabuleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya oo dhammaantood laga codsaday inay iscasilaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhambaal hambalyaa u diray dowladda iyo shacabka Jabuuti. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qalinka ku duugay amar culus oo ka dhana shacabka Maraykanka iyo cara ka dhalatay arrinkaasi. Somaliland oo war ka soo saartay sababta ay irdaha ugu laabtay xaruntii TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray matalaada uu aqalka sare ku yeeshay gobolka Banaadir. Iyo israsaasayn ka dhacday bartamaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha woodali ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay ka hortagto qorshe ay si wadajira usoo abaabuleen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo la doonayay in lagu carqaladeeyo xeerar horyaalay guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo siyaasad ahaan ka aragti duwan dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay wadeen qorshe ay ku majaxaabinayaan Villa Soomaaliya, waxayna ololahooda ka dhex bilaabeen baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyagoo isku dayay inay soor istaag ku sameeyaan xeerar muhiima oo horyaalay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga guulaysatay ugu dambayntii dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan la dhacsanayn matalaada uu gobolka Banaadir ku yeeshay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna soo mareen habab kala duwan oo ay isku dayeen in ay meesha uga saaraan in golayaasha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya ay meermariyaan xeerkaasi. Laakiinse mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waday dadaalla xoogan oo ay ku doonayaan in xeerarkaasi la meel mariyo, si markaasi ay u qanciyaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo haatan matalaad meeqaam sarea laga siiyey aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxay soo wakiisheen xubno ku jira labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxayna bilaabeen inay ku qanciyaan xildhibaanada kale inaan la meel marinin xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerar kale oo horyaalay labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ugu dambayntii si buuxda u fashilmay dadaaladii ay wadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ka gadaal markii 142 xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen xeerka xaqsiinta Gobolka Banaadir, islamarkaana ay goobtaasi buuq ka sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanadii ay soo wakiisheen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana khubaradu ay sheegayaan in halkaasi ay kusoo afjarmi doonto naqshad mucaaradnimo oo lala rabay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay soo abaabuleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna taageero ka helaya qaar ka mida mucaaridka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka aragti duwan dowladda talada hayse ee dalka Soomaaliya. Baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa meel mariyey in gobolka Banaadir uu aqalka sare ee baarlamanka ku yeesho 13 sanatar, waxaana taasi ay meesha ka saaraysaa dood ay garwadeen ka ahaayeen dowlad goboleedyada qaarkood, islamarkaana ay ku sheegayeen in loo baahan yahay in la xaq siiyo gobolka Banaadir. Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa noqon doona 67 xubnood oo ay Banaadir yeelanayso 13 sanatar oo cusuba, loona qaybinayo xubnaha ugu badan ee beelaha degan magaalada Muqdisho. Waxaana warar goor hore soo baxaya ay sheegayaan in intii aysan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ansixinin xeerkani xaqsiinta gobolka Banaadir, inay jireen qaar ka mid a xildhibaanada oo xitaa dhaqaale ku bixinayay in aan la meel marin xeerkaasi. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay u sheegay in dowladiisa ay ka go'an tahay in la qeexo maqaamka gobolka Banaadir, iyagoo aan u joojin doonin islamarkaana dhagaha ka furaysan doona cid kasta oo kasoo horjeeda arrinkaasi. Waxaana taasi ay haatan u muuqataa mid guulaysatay, maadaama uu meel maray hadafkii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa xaqsiinta gobolka Banaadir. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay khudbadii ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaana ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey ka horjeedisay baarlamanka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a mucaaridka waaweyn ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay horay u ogaayeen hadalka ay sheegi doonto Xaliimo Yarey ee ah muddo kororsiga, sida uu hadalka u dhigay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaga hadlay arrinkaasi, waxaana uu yidhi: hadda ka hor ayaa hogaamiye reer Falastiina waxaa la weydiiyey khudbadii George Bush ee uu Falastiin iyo Israa'iil uga hadlay ma dhagaysatay? Waxa uu ku jawaabay maya, sababtoo ah iyadoo afka Yuhuudda ku baxaysa ayaan ra-iisul wasaare Netanyahu toddobaad ka hor ka dhagaystay. Aniguna waxaan leeyahay in khudbadda guddiga doorashooyinku ay muddo kordhin kusoo idlaanayso horay ayaan u ogaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka inay iscasilaan intii ay dalka gelin lahaayeen qalalaaso, maadaama uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen in ay qabtaan doorasho ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: mar haddii mas-uuliyaddii loo igmaday ay ka soo bixi waayeen, hal wado ayaa markaasi u furan: intii ay dalka qalalaaso u horseedi lahaayeen waa inay si deg dega isku casilaan, ayuu yidhi dhammaanba xubnaha guddiga doorashooyinka. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo beegmay xilli Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ay ku dhawaaqday inay dalka doorasho uga qaban karaan muddo 13 bilooda, taasoo ku xiran hadba nuuca doorasho ee laysku raaco, iyadoo soo bandhigtay laba nuuc oo doorasho. Guddoomiye Xaliimo Yarey ayaa caddaysay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood gudahooda, laga bilaabo bisha Julaay ee 2020-ka ilaa Agoosto 2021-da. Waxay sheegtay doorashada nuuca diiwaangelinta inaysan ku qabsoomi karin bisha Noofembar ee sanadkani oo ah xilliga baarlamanka wakhtigiisa uu ku eg yahay. Sidoo kale waxay xustay in doorashadu ay ku dhacayso hab diiwaangelina oo ay ku dhici karto ilaa bisha Agoosto ee 2021-da. Waxaa kaloo ay xustay in nuuca diiwaangelinta ay ku qabsoomi karto bisha Maaj ee 2021-da. Laakiinse mucaaridka dowladda Soomaaliya ayaa muddo badan ku celceliyey inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi ay samaysato dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ka digeen in arrintaasi ay dalka dib ugu celin karto marxaladihii uu soo maray iyo dagaalo sokeeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diray dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dowladda iyo guud ahaan shacabka dalka Jabuuti hambalyo ku aadan sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay maanka ku hayaan garab istaaga iyo nafurnimada reer Jabuuti ay u muujinayaan Soomaaliya, taasi oo garab weyn u ahayd dowlad dhisidda iyo samata bixinta dalka Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka reer Jabuuti, hiil iyo garab istaaga hagarla-aanta ah ee aad noo muujinaysaan, gaar ahaan waqtiyadii adkaa, waa mid aanan marnaba ilaawi doonin, waa mid shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay idiin ogsoon yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xusay doorkii ay ku lahaayeen shacabka halgankii dheeraa ee loo soo galay madax bannaanida walaalaheena Jabuuti, waxaana uu xoojiyey xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Maanta waxaa farxad inoo ah in aan idinla qaybsanno walaalaheena Jabuuti dabaaldega xuska sanad guurada 43aad ee kasoo wareegatay xornimadooda markii Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isku duubni, nabad waarta iyo horumar dhinac walba leh, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markasta qalbiga ku hayso walaaltinimada Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn looga xusayaa maalmaha xorriyadda markii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska 43 sano ka hor. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu qalinka ku duugay amar ku saabsan in la ilaaliyo taalooyinka dalkaasi, isagoo amar ku bixiyey cid kasta oo taalooyinka dalkaasi waxyeello u geysata in ay mutaysan doonto xabsi adaga. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Trump cid kasta oo waxyeelaysa taalooyinka astaanta u ah dalka Maraykanka cadaaladda in la horgeyn doono, islamarkaana ay mari doonaan sharciga. Mr Trump waxa uu sidoo kale amar ku bixiyey in la hakiyo miisaaniyaddii la siin jiray hay-adda cadaaladda deegaanka iyo waaxaha booliiska ee ku guuldaraystay in ay falalka lagu burburiyey taalooyinka hor istaagaan. Taalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa dhulka lasoo dhigay ka gadaal dibadbaxyo muddo dheer socday oo ay dhigayeen dadka madow, kuwaasoo ka kacay dilkii booliisku ay u geysteen George Floyd magaalada Minneapolis. Madaxweyne Trump ayaa amarka si bixiyey, waxaana sidoo kale uu ka noqday safar uu Trump ku tegi lahaa magaalada New Jersey, waxaana Twitterkiisa uu kusoo qoray inuu Washington DC kusii nagaanayo si uu u xaqiijiyo sharciga iyo kala dambaynta Maraykanka. Amarkan uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka ayaa dhigaya qaar badan oo ka mid ah qaswadayaasha, ololeyaasha iyo xagjiriinta garabka bidixa ee fuliye islamarkaana taageeraya falalkaasi waxay ku fakarayaan inay burburiyaan nidaamka dowladnimada ee dalka Maraykanka, waxaana dibadbaxayaasha uu ku eedeeyey kuwa jaawareer ku haya taariikhda Maraykanka. Amarka madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmay kadib markii dibadbaxayaasha dadka madowwa ee kasoo horjeeda cunsuriyadda dalbanayana in cadaaladu helo George Floyd ay dhulka soo dhigeen mid ka mid a taalooyinka ugu caansan dalkaasi Maraykanka ee taariikhdu ay ku suntan tahay. Shakhsiyaadka ama hay-aduhu waxay xaq u leeyihiin in ay si nabada u mudaharaadaan, balse xaq uma laha inay burburiyaan taalooyinka, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Shakhsiyaadka ama kooxna xaq uma laha in ay waxyeeleeyaan ama ay burburiyaan dalkeenna, ayuu si raaciyey, wuxuuna carabka ku dhuftay in ciddii fal ay ku burburinayso taalooyinka qaada inay mutaysanayso xabsi ilaa 10 sano oo xariga. Waxaana amarka uu madaxweyne Trump uu bixiyey uu ku sheegay in hay-adaha sharci fulinta ee ka gaabiyey inay ilaaliyaan taalooyinkaasi astaanta u ah dalka Maraykanka in ay la kulmi doonaan dhaqaalaha oo laga joojiyo. Sidoo kale waaxaha booliiska ee ilaalin waayey taalooyinka in waxyeelo loo geysto waxay sidoo kale la kulmi doonaan dhaqaalaha ay maamulka Trump ka heli jireen in laga joojiyay, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Trump uu sheegay in cid Kastoo waxyeelaysa ama dhaawacda ama burbur u geysata astaan diimeedda ay la kulmi doonto cinqaab adag gudaha dalka Maraykanka. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Somaliland ay albaabada u laabtay xaruntii uu telefishinka Universal ku lahaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Agaasimaha Universal ee Hargeysa, Maxamed Caabi Dikale, ayaa sheegay in askar booliisa ay u yimaadeen xilli ay ku guda jireen warka, islamarkaana ay shaqaalaha ka soo saareen xaruntaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in walow aan loo keenin warqad maxkamadeeda oo caddaynaysa dacwadda loo haysto, haddana uu tuhunsan yahay in xarunta looga xiray xafladii 26-kii Juun oo uu sheegay inay isku martabiyeen munaasabadihii ka socday magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Laakiinse wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Suleymaan Yuusuf Koore, ayaa ka hadlay sababta ay Somaliland u joojisay shaqadii xarunta telefishinka Universal. Waxaana uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo arrinkaasi wax laga weydiiyey in telefishinka Universal qaybtiisa Hargeysa uu diiday in uu baahiyo khudbadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 26-kii Juun. Mar wax laga weydiiyey waxa ay u tixgelin waayeen farqiga u dhexeeya warbaahinta dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay, ayaa wasiirku waxa uu ku jawaabay: marka ay joogto maalmaha qaranka, cid kasta ama private ha noqoto ama public ha noqotee, xafladda qaran ee ka socota deegaanada uu ka howlgalo waa in uu ka qayb qaataa. Hawada uu ku shaqaysanayo, dhulka uu ku shaqaysto iyo meesha uu ka faa'iidayaaba waa Somaliland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in sababta ugu weyn ee ay telefishinkaasi u xireen inay tahay inuu xurmayn waayey maalintaasi ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee haatan la baxay Somaliland. Waxaana uu sheegay inaysan jirin cid laga yeelayo in ay ixtiraami weydo qaranka, islamarkaana ay kusii shaqaysato dhulka qarankaasi, sida uu sheegay wasiir Kore. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, ayaa ka hadlay ansixinta xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, kaasi oo baarlamanku ay meel mariyeen. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayuu ugu mahad celiyey baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si aqlabiyad leh u ansixiyey xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, isagoo sheegay inay kaalin laba ilaawaan ah oo taariikhiya qaadeen baarlamanka dowladda Soomaaliya. Cumar Finish ayaa hambalyo u diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo uu tilmaamay inay guul weyn usoo hooyatay kadib markii 13 kursi laga siiyey aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay gudoomiyaha ayaa waxa uu mahad celiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu xusay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii gobolka Banaadir uu matalaad uga heli lahaa aqalka sare ee Soomaaliya. 142 xildhibaan oo ka tirsan guddoonka golaha shacabka ayaa ogolaaday in gobolka Banaadir uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Afar ka mida mudanayaashana si adag ayay u diideen arrinkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bogaadiyey matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ee uu ku yeeshay dalka. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu caddeeyey in matalaada iyo maqaamka ay leeyihiin laba arrin oo kala duwan oo loo baahan yahay in la fahmo. Waxaana uu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya go'aanka geesinimada leh ay qaateen kuna aadan in la muujiyo matalaada uu aqalka sare ee baarlamanku ku yeelanayo gobolka Banaadir. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi xildhibaanada golaha shacabku waxay go'aankooda ugu hiliyeen bulshada gobolka Banaadir oo uu sheegay in kuraas u qalanta laga siiyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, booliiska caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegay inay burcad hubaysan iyo booliisku isweydaarsadeen rasaas culusa, islamarkaana uu hal qofi ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay rasaastaasi. Booliisku waxay sheegeen burcad hubaysan oo ka koobnaa sideed xubnood inay weerareen islamarkaana ay dhac u geysteen guri ay deganaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Shiinaha. Guriga ay burcadu.
Dhaca u geysteen oo ku yaala xaafadda Rawanda ee magaalada Addis Ababa, waxaa markiiba soo gaaray qaar ka mida booliiska federaalka ee Itoobiya. Booliisku markii ay burcadda u sheegeen inay isdhiibaan, ay raggii burcadda ahaa diideen, islamarkaana ay booliisku rasaas ku fureen, sidaasina labada dhinac ay isku weydaarsadeen rasaas xooggan. Waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mida raggii burcadda ahaa, mid kalena waa lagu dhaawacay, iyadoo lix ka midana burcaddaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska. Mid ka mida burcadda hubaysnayd ee dhaawaca uu soo gaaray waxaa lagu dabiibayaa isbital ku yaala magaalada Addis Ababa, sida ay booliisku sheegeen. Booliisku waxa uu intaasi ku daray raggani burcadda ah ee gacanta ay ku soo dhigeen in falal burcadbadeednimo ah oo nuucan oo kale ay ka geysteen meelo badan oo ku yaala magaalada Addis Ababa, iyagoo adeegsanaya dharka booliiska iyo gaadiid kala duwan oo booliisku muddo uu ku raad joogay. Israsaasayntani dhacday dhex martayna booliiska iyo burcadda hubaysan waxay qalqalgelisay isku socodka xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Addis Ababa muddo dhowr saacadooda. Mid ka mid a shacabka ku nool goobta uu dhibkani ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in ay weligood wax nuucani oo kale ah aysan la kulmin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.